Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ay siinayso ganacsatadii hantidooda ku waayey dabkii ka kacay suuqa magaalada Togwajaale. Maareeyaha guud ee Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale, ayaa sidaasi ka sheegay maanta magaalada Wajaale, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad qaadhaan loogu ururinayay dadkii hantida ku beelay. Sidoo kale shirkadda Telesom ayaa sheegtay in lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah ay ku caawinayso ganacsatadii ku waxyeeloobay ee khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa magaalada Wajaale. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa degmada Togwajaale, waxaana Somaliland ay sheegtay in hantida lagu beelay dabkaasi Wajaale ka kacay ay dhan tahay 5.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.